Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii casuumad rasmi ay ka heleen madaxda dalkaasi. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu intii aanu ka dhoofin madaarka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaas kusii sagootiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid ah taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo saraar sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Cige Deyr oo warbaahinta kula hadlay madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo oo muddo 3 cishaa qaadan doonta ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa u wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Safarkaasi wuxuu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadli doonaa danaha u dhexeeya labada dal.
Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tago dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kii saddexaad ee uu dalka kaga baxo muddadii uu xilka hayey. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, madaarka caalamiga magaalada Hargeysa.